Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii dhaqanka oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka waxaan kusoo qaadan doonaa qayb ka mid ah bandhigii dhaqanka ee magaalada Muqdisho oo bishii tagtay 30-keedii iyo 31-keedii lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha murtida iyo madadaalada. Doodan aan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadan doono ayaa waxa ay ku saabsaneed sidee loo maalgelin karaa ama sidee loo tarbiyeyn karaa ama sidee caruurta loo hagaajin karaa inta ay yaryihiin koritaankooda. Doodan oo ay ahayd dood qayb ka ahayd bandhigaasi dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubno ka kala socday hay-adda lagu magacaabo World Vision oo iyadu barnaamijkaasi gacan ka geysanaysay, xubin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo weliba agaasimaha xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista akhriska ee Ojama Cumar Ciise, Fardowsa Jaamac Yuusuf. Haddaba doodii ayaa waxay u dhacday sida tan.
Sidee loo maalgeli karaa caruurta? Su-aasha ugu koowaad. Marka haddaan ka hadlo sida loo maalgeli karo, waa noocyo badan, laakiin waxaan ognahay horta hadda waddankan in ay ugu badan tahay dhalinyarada. Boqolkiiba anaka hadda waxaan marownaa Soomaaliya inaan nahnay 75 waxa ka yar, waxaan nahnay 35 sano. Da'da noogu badanna inay tahay da'da oo hadda meeshaan noo fadhiso oo dugsiga sare iyo dugsiga hoose ay yihiin. Marka waxyaalaha qaarkood aan really aan ku horumari karno, horta first waxa weeye wasaaraddana ay ka fikirayso, wasaaradda ay ka fikirayso waxaa waaye aasaaska waxbarashada hoose. Badanaa hadda ardaydayna waxay iskuulalka kusoo galaan ayakoo dhaafe da'di weyn. Taasna sababo badanaa u jirto, maybe inuu cunuga kusii daaho in uu qur-aanka la baraayo, which ay muhiim u tahay dhaqankeena iyo diinteena, laakiin cunugii 12 sano ayaa iskool lagu keenaya. Marka hadda waxyaalaha qaarkood oo laisku darooyo waxa weeye asoo cunugii baranaya maadada diiniyanka ah, sidee ku hoos ugu soo waxaynaa. One way aan ku invest garay karnana waxaa waaye yacni guryaha marka ay joogaan. Caqabado badan waddanka waa iska jirtaa, laakiin cunuga iskuulka loo diraayo bulshada way u fiican tahay, qoyskana waa u fiican yahay, waxyaalo badan ayuu naga badbaadinaya. Marka investmentiga haddaan su-aasha usoo noqdo, sidee cunuga loo invest garay karaa? Horta waxay ka imaadaa investmentiga waalidka. Sorry inaan saan dhaho, laakiin investmentiga hooyada keliya ma aho, waa aabbahana inuu aad cunug. Marka waxaa waaye cunug haddaan rabno inaan investment aan siino, labada waalidba inay ka imaado waaye, hal qof inay ka imaado ma aho. Weer anaka dhaqankeena badanaa hooyada ayaa culeys kala saaraa oo loo malaynaa tarbiyada dham inay dhinaca hooyada ka imaado, laakiin waxa cilmi baarista adduunka uu soo ogaaday ama cilmi baarista haddii adduunka aan rabno inaan la jaan qaadno, waxaa waaye guriga ayay kow horta investmentiga ka imaadaa. Investmentiga labaadna oo waxay ka imaanaysaa fasalka cunuga uu fadhiyo iyo macalinka, nooca macalinka uu haysto. Marka aniga tan aan aad rabo inaan bulshada ugu dhiirigeliyo waxa waaye, especially raggeena, yacni cunugaaga from yaraantii in aad ku barbaarisid waxbarashada, la hadalka, inaad la sheekaysatid, uuna aabbaha uuna u arkin qof uu ka cabsoonaya oona hooyada leh maanta dham loola ordin. Marka haddaan rabno cunug inaan invest garayno, caqabado badan waddanka waa iska jirtaa, laakiin haddii aad aabba tahay, aad fursad u haysid, aad caafimaadna u qabtid, in cunugaaga waqti aa gelisid.
Waxa ugu muhiimsan oo aan haysanno ama qaran ahaan xilligan aan ku faani karno waxa waaye in bulshadeennu tahay bulsho da'yar oo dhallinyaro ah. Marka taas sida ay u muuqato si ahaan faa'iido uma wada aha, khasaarana ma wada aha. Waxay ku xiran tahay sida loo manage gareeyo ama loo maareeyo. Waxaa runtii dhihi lahaa in caruurta la siiyo priority. Macnaheeda waxa waaye waddanka in la siinayo ahamiyadda koowaad. Waxaan u baahannahay in ummaddeenna hadday rabto in circle-ka wareerka ah laga baxo, jiilasha cusubna la diyaariyo, haddaan doonayno in xoogga la saaro sidii caruurta loo maalgelin lahaa. Su-aasha marka muhiimka waxay tahay sidee loo maalgelin karaa ama interventions noocee ah la sameyn karaa si caruurta ay u noqoto da'weynta aan ku fakarayno ee idealka ah. Marka koowaad waa inaan xoogga saarno Caruurta inaan wax barno. Waxbarashada aad bay u mahadsan tahay Saciide Xasan oo dadaal xooggan runtii ku bixisay in waddanka loo helo istaraatiijiyad waxbarasho oo haddii la dhaqan geliyo ah hubo inaan dhammaanteen guulaysanayno waalidiin ahaan. Waxbarashada marka waxay ka bilaabataa ilmaha marka ay guriga joogaan ilaa community-ga ku hareereysan, ilaa iskuulka la aado, kadibna ilaa systemka guud ama dowladda la galo. In inahaasoo dhan la xoojiyo, waana hubaa istaraatiijiyadda la diyaariyey inay xoojinayso. Dhinaca labaad oo aad ayadana muhiimka ah in invest in children haddii la doonayo la sameeyo xoogga la saaro waxa waaye caafimaadka. Caafimaadka waa baaxad weyn yahay. Waxaa ugu horeysa caruurta caafimaadkooda from psychology to physical, macnaha in sida loola dhaqmaayo la hagaajiyo guriga marka la joogo, inaan caruurta loo arkin hanti adiga aa leedahay oo sidii property aa leedahay oo kale waxaa rabtid inaad ka samaysid inaan la samayn, oo waalidiintu ay sameeyaan caruurta inay ogaadaan inay yihiin muwaadiniin iyaga la mida, muwaadiniin junior ah halka ayaga senior ay yihiin. Sidaas darteedna maadaama mas-uuliyadda koowaad ama ilinka koowaad oo ka soo galeen adduunka uu yahay qoyska ay ku nool yihiin, qoyska inay xoogga saaraan inay ilmaha wax baraan, inay ilmaha maaragtay nafaqada loo baahan yahay, nutritionka loo baahan yahay siiyaan. Taasna waa qayb kale. Qaybta saddexaad oo ugu muhiimsan oo carruurta loo maalgelin karo waxa waaye in la siiyo protection ama ilaalin, taasoo wasaaradda waxbarashadana ay howl fiican ka qabatay. Sidee loo ilaalin karaa? Waxaa loo ilaalin karaa kow in loo aqoonsado horta inay yihiin dad nala mida oo leh interestiyo iyo waxay danaynayaan iyo ahamiyada ayaga u gaara inay leeyihiin inaan u garano, oo bini aadan nala mida inay yihiin, inaysan ahayn property aan leenahay oo waxaan rabna aan ka samaysanayno, inaan ogolnahay in systemka iyo dowladda iyo wasaaradda waxbarashada nagula xisaabtami karto haddii ilmaheenna aan waxbarayno iyo haddii kale. Marka saddexdaas inood ayaan kusoo koobi lahaa marka.
Mar kastaba ilmaha sidee baan u maalgashan karaa? Waxaa weeye ilmaha waa iyadii la dhihi jiray, nacam, maahmaah Ingiriish waa "It takes a village to raise a child." Nacam, waxa magaalo dhan bay u baahan tahay hal ilma in la koriyo. Waxa laga wado oo aynu mar walbaba ognahay waxaa waaye in ay wakti badan iyo juhdi badan u baahan tahay ilmaha in la koriyo. Waxaana u baahan tahay haddana dhaqaale badan in la geliyo. Waxaan anigu runtii rabaa inaan ka hadlo inaan hadda aynu u baahannahay inaynu barnaamijkan oo kale si fiican ugaga hadallo oo aynu dib u soo noqonno sidaynu waagii hore waxaynu odhan jirnay kelmad waxaa jiri jirta aanu dhahno "Ardaaga imow." Nacam, waalidka iyo ilmuhu waa isku xiraayeen. Ilmaha waa loo sheekayn jiray, waqti ayaa la gelin jiray, waa la wareysan jiray. Hadda waxaa inoo yimid oo anigu runtii hadda maadaama aan dadka waaweyn isku tiriyo waxa la yidhaahdo internet, oo hadda waqti aad u badan waalidka xataa hadda ay ku qaataan Snapchat iyo TikTok iyo Facebook iyo nacam, waxa waa waalidkii waqtigii ay runtii siin jireen oo faraha badnaa ilmihii ma siiyaan hadda. Waana wax research lagu sameeyey all over the world, dhibaato hadda laga wada hadlay weeye. Marka waxaan horta hore marka hore ka hadlaynaa maalgelinta koowaad waa waqtigeena. Sidee innaga oo waalid ah, aabba iyo hooyo, ilmaheennay u gelin karaan? Walaalayaalow, sheeko runaa idinkaga sheekaynayaa oo ah nin iyo xaaska iyagoo ilmo weli yeelan ayay isguursadeen. Labadoodii markay guriga yimaadaan midba meel buu taleefonka ula jeestaa. Labadoodii baa isfahmi waaye, kadib waa isfureen. Marka waxaad arkaysaa in dadka ilmaha intaan la gaarin labadoodii isu yimid ee rabay inay noloshooda abuurtaan oo ka wada tashadaan oo isfahmaan ayaan waqtigii iyagii isgelin. Waqti la'aantii laftigoodiiba isku didha oy kala waday. Marka waxaan anigu kolleyba number one codsanayaa in aynu isku dayno waqti gaar ah oo aynu u cadadno oo gaar inoo ah inaan maaragtay aan ilmaheena gelino meel kastoon joogno. Dad badan, aniga hooyo baan ahay, waxbadho macalimadna waa ahay. Waalidka waxaan ka codsadaa haddaa xataa waalidku way daaleen oo amaba aabbihii maqan yahay, Soomaalida Ilaahay baa saa naga dhigay, waa nasiib darro, laakiin guryo badan ayaa aabbihii ka maqan yahay. Marka waxaan idhahdaa aabbihii hadduu maqan yahay, adeerkii ama abtigii ama qaraabadii ama walaalkii ilmihii waqtigii ha geliyo si ilmahaasi u helo qaybtii ma aragtay waalidka oo aabbaha. Waxaa la yidhaahdaa ilmaha oo hooyada keligood soo gelgelis dadaa ku dacaadeeya aada uma adadka, because aabbuhu waxaa weeye waxaa dhici kadha derbiga ka dhac, halkaa dhac, gaarigan lugaha ka furfur, haddana meeshan derbigan garaac, waxyaalo badan inuu u diri lahaa. Laakiin hooyada waxaa dhici karta inay ma aragtay ilmihii Wax akhriso keliya dhahayso, laakiin ayan ma aragtay shaqooyin ka oo adadag aysan u dirayn. Marka xoogaa wiilkii oo jiljilicsana soo kacaya. Marka anigu waxaan horta number one codsanayaa inaan soo celino waqti gelinkii ilmaha, waqtiga investmentiga ah, in waqtiga la geliyo, in loo yimaado, in lala sheekaysto, in ma aragtay laga wareysto maanta muxuu dugsiga aad ka soo aragtay, maxaa ka bedeli lahaa dugsiga. Maskaxdiisii bay furfuraysaa. Ilmihii wuxuu gaarayaa heer uu sheekaysto, heer uu wuxuu qaba kuu sheegto. Laakiin haddaadan la sheekaysan oodan u imaan oo aadan dhihin maxaa oo kaada dhihin kaala cuntadaana cunaya ila cun, maxaa kaa dhiman, xaggee wax kuu marayaan. Haddii uu qofku waxbarashadii hoos wax yar keenay ama dugsiga ama iskuulka, maxaad u keentay nambarkan yar, xaggee kaa caawin karaa, maxaan dhaqaalaha ku gelin karaa? Anigu waxaan aad iyo aada uga doodaa oo space maker baan ahay. Guryaha hooyooyinka intaan u tago ayaan waxaan ka sameeyaa librarian waaridka u sameeyaa. Runtiina aad baan ugu farxay. Soomaaliyana waa ka sameeyey guryo badan oo arday aan waxbarayey, dhanka dibadda oo Maraykanna waan ka sameeyey in ilmaha shelf loo sameeyo, meelay buugta saartaan, meelay leeyihiin, ee dhaqaale la geliyo. Hooyooyin baan xataa alaabta ka bedelay. Maamo ayaan waxaan ka iri, kuraasaan maxaa kusoo gadatay? Waxay tiri $5,000 aan kusoo gatay. Run haddaa idiin sheego, waa ka celiyey. Waxaan idhi celi, dib u gad, 3,000 sii. Way gaday. Waxaan idhi waxaad soo dhigataa hal mida keliya meeshaan barsada dhan ilmuhu ha ku ciyaaraan. Waa giving them space. Ilmuhu waxay u baahan yihiin meel ay ku ciyaaraan. Haddaana gurigii oo dhan ka dhigno meel kabarkii weelashu yaallaan, haddana kabarkii uu yaallo alaa muxuu aha ii sheeg kale oo dharka, haddana uu yaallo halkaanayto kuraastii waaweyneyd, oo haddana aan dhahno annagu daaha ugu qaalisan iyo kursiga ugu qaalisan aan dhigano, waxa weeye dhaqaalihii ma iskeenaayo. Marka waxaan idinka codsanayaa waalidkayga in dhaqaalihii ilmihii la geliyo, in la dhaho okay, kuraas qurxoonoo waaweyn waxaan dhigan doonaa markuu 10 ii gaaro, because marka ay u daran tahay waxaa la yidhaahdaa waa 0 ilaa 5 years. Marka dhaqaalaha la geliyo, meelo badan la geliyo, wax loo akhriyo, library la geeyo, maktabadda la geeyo. Ilmaha waxaa lagu leeyahay ilaa 0 ilaa 5 waa inuu 1000 buug akhriyey. Ilmaheena 1000 akhriya ilaa minimum waa inuu 1000 buug ilmahaasi akhriyo oo levelkiisa ah. Markaas ilmihii wuxuu tegayaa kalaaska koowaad isagoo dadkii la hadli kara, qofkan hadduu dhaho meeshaan fadhiiso garan kara, fadhiiso aan la dhahayn isagii fadhiisan kara, wax badan soo akhriyey oo xataa soo akhriyey sidee musqusha u tagtaa, soo akhriyey sidee ma aragtay waxyaalo badan oo naftiisa ku saabsan oo levelkiisa ah. Markaasaytana uu isagii ismaamuli karo oo uu yahay xor. Marka ani hadalka inaan ku bato ma raba. Ani ilmaha haddii la ii sheego waa isilaawaa, laakiin waxaan uun anigu leeyahay oon codsanayaa in aynu waqti gelinno, dhaqaale gelinno, guryaha waxaan gelinayno iyo dahabka iyo waxaan dhan iska dhigno markaan korinayno iyaga aan gelino. Maxaa iskuulka ilmahaygu hadduu xisaabta in yar keenay aan macallin u qabto, lacag extra aan ku bixiyo markaa iskuulku xiran yahay, xisaabtiisii kor aan soo af Soomaaliga hadduusan qorin ma intuu iskuulku xiran yahay aan soo kiciyo, lacag dheeraada aan ku bixiyo. Walaalayaalow, hooyo aabbaba waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay ina siiyey, waa hadiyad aad iyo aad qaali u ah oo Ilaahay ina siiyey, dad baa Ilaahay siinin, inaanu hadiyadaas aynu guriga intaanan dowlad iyo cidba u tegin aynu aad iyo aad iyo aad u gelinno juhdi badan oo waqtigeenna ah oo maskaxda. Hadda wallaahi waxaan ka naxaa oo waalidka aan ka codsanaya, maadaama maanta aan haysto forumkan oo ah ilmaha in looga hadlayo, ilmo yaryar oo waxaan arkay taleefon lagu seexinaayo, ilmo yaryar oo waxaan arkay taleefon marka aad ka qaaddo suuxaya. Ilmo wiil waxaa jiray ayaan 5-6 sanuu jiray, gaarigii uu soo hordhigay, wuxuu yidhi gaarigaan ma dhaqaaqay ilaa taleefonkii dib la ii siiyo. Bal hooyadaa ka waran, markuu 12 ku gaaro muxuu ku samayn doonaa? Labiyo isagoo 6 jir ayuu yidhi waa maxay taleefonkaa looga dhigay shaqo. Waxaa weeye taleefanada ilmaha yaynaan siinin. Research badan baa ka yimid, waxaa la yidhi ilmaha maskaxdooda waxaa tirtirma in badan oo ka mid ah markii uu waxaan socda oo saa u socda daawanayo. Marka maskaxda ilmaha weeye dhaha. Ilmaha xataa markuu yaryahay TV-ga looma daaro, lama hor fariisiiyo, wax kale u daar, mashquuli. Waxaad tirahdaa weelashaas dhaq. Haddaadan toys gadan karin oo aadan gadan karin alaabo lagu ciyaaro, waxaad ku mashquulisaa wax kale oo uu sasaarsaaro, wax kale dugsiga haddaad doonto u gembi, durbaan u samee, gow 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 gow, mashquuli. Markaad mashquuliso ood isaga maskaxdiisa aad ma aragtay, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof active oo kula socda. Laakiin haddaad teleefon u dhiibto oo aad tiraa iga aamusi, ha igaga seexdo, wuxuu noqonayaa qof dadkiiba aan la dhaqmi karin, wuu xanaaqayaa, hadduu dad arko wuu ka cararayaa, isaga dhanba dhaqankiisiyaa bedelmaya. Marka ma rabo inaan maaragtay runtii waa Waa barnaamij aad u weyn barnaamijkan World Vision noo soo dhigtay oo sidee ilmaha loo maalgelin karaa oo loogu maalgelin karaa waqti, dhaqaale, ma aragtay, juhdi badan loo samayn karaa. Waana barnaamij aan in yar lagu soo koobi karin, laakiin waxaan rabaa inaan sheego iskuulka meel walba waxaa la yidhi waa 20%, 80 gurigaa laga rabaa. Marka waalidow, 80% shaqaa haddii laynaga rabo, waad arkaysaa say u weyn tahay. 80-kaas sidaa uga soo bixi lahayn waa inaan ma aragt ku dadaalaa. Waa in gacanta midigta iyo gacanta bidixda oo hooyo iyo aabbaha ah isqabsadaan. Aabbuhu hadday hooyada kala tagaan, ilmihii ma kala tegin. Ilmahaaga adoo islaantii kala tegay, furinkii baa nagu batay, Ilaahay baa nagu keenay arrintaa naxdinta badan. Haddii la kala tegay, ilmahaagii sidii u wado oo ku day inaad iyaga waqtigii aad geliso, soo wado, xadiiqada geyso, meesha beerta geyso, u sheekayso, maxaa aabbo baratay dheh. Aabbayaal waxaan aragnay ciidda keliya ilmihii la hadla. War intii kale maxaa kaa qaaday? Ilmaha haddaa hooyadii kala tagteen, ilmihii u imo, waqti geli, dhaqaale sii, waxaad haysoo dhan geli, because adigii oo dhan baa ka maqan oo aan gurigii joogin. Marka aabbaha iyo hooyadaba waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha waqti, dhaqaale, fahan, dadaal, waar. Markaa macallinkii waa farxayaa. Macallimiinta annaga iyoynaan eedda saarin. Macallinku waa 20% keliya, 80-kii innaga inaga ahaa aan soo samayno. Iga raalli ahaado mahadsan.
Waa maxay dowrka ay ku leedahay institutionkaaga ama goobta aad ka socotid ama xarunta aad ka socotid in carruurta la maalgeliyo? Yacni dowr noocee ah intee ay ku leedahay, adigoo qodobeynaya? Waa mahadsantahay.
Haddii aan ka hadlo aniga institutionka ama meesha hadda aan u shaqeeyo waa Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta. Marka wasaaradda waa ognahay inay haysato mandate-ka oo waxbarashada. So waajibaadka saaran waxaa waaye in ay accesska ama dahfuridda waxbarashada ay ilmaha u furto. Waa iska ogtihiin waddanka haddana caqaabo badan uu iska leeyahay. Hadda ayaan la soo jaan qaadoonaa adduunka. Laakiin waqtigii hore waxbarashada free bay ahaa jirtay. Wasaaraddana waxaa waajibaadka saaran waxaa waaye in ay sii wado waxbarashada oo freega ah ee dalka u sii ku sii baahiso. Tan kale waxaa waaye waajibaadka kale saaran waxaa waaye in ay bixiso waxbarasho oo tayo leh. Tayadana waxaa weeye waxay ka imaadaa macallimiinta ama manaahijta aan teach garaynayno ama ardayga sida iskuulalka ay ula macaaltamayaan. Marka overall aniga institutionka aan joogo waxyaalo badan ayay mandatekeeda ama ay leedahay, laakiin tan ugu muhiim waxa waaye waa in ay dalka waxbarasho u baahisaa ee waxbarashada sii daadajisaa.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Su-aal muhiima waaye. Aniga waxaan ka shaqeeyaa hay'ad NGO la dhaho World Vision, programkeeda Soomaali. Istaraatiijiyadeenna waxaa ku dhigan inaan hubinno in 2 milyan oo caruura aan taageerno, annagoo ka taageerayno dhinacyo kala gid. Si caruurta loo caawiyo, caruurta keligood ma noola, oo yacni ma helaysid canug meel iska jooga oo aad u baahan tahay inaad taageerto. Waxaa u baahan tahay inaad taageertid sidoo kale qoyskiisa, inaad taageerto communitygiisa, meesha area nool yahay inay haysato adeega asaasiga ah inaad hubisid. Marka 2 milyan oo caruura ayaan taageeraynaa, annagoo interventions, barasho, nutrition, caafimaad iyo wax la dhaho resilience building, oo ah inaan qoyskooda u abuurno ilo dhaqaale iyo market access inaan u sameyno si ay u awoodaan inay caruurtaas caawiyaan. Marka afar sector oo muhiimaan ka shaqeynaa. Sectorka koowaad waa education and protection oo iswata, caafimaadka iyo nafaqada oo iyagana iswata, food security-ga iyo livelihoodka oo ah shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha qoysaska si ay u kaalmeyn karaan ama u caawin karaan ilmahooda. Marka taas 2 milyan oo Soomaali, 2 milyan oo caruura, Soomaalida caruurteeda way ka badan tahay, laakiin waa tabarta NGO qaban karo. Marka haddaynu suurto gasho, 5ta sano oo soo socota waxaan doonaynaa inaan 2 milyan oo caruur Soomaaliyeeda taageerno. Waxaan sidoo kale sameynaa oo qeybta shanaad ah advocacy, ama inaan u doodno in la ilaaliyo xuquuqda caruurta, in laga ilaaliyo sida adduunka oo dhan dhaqamada waxaa ku jira practices aan ku fiicnayn caruurta. Waxaa ka mid a gudniinka fircooniga ah, waxaa ka mid a early marriage-ka oo canug aan qaangaar ahayn loo guuriyo. Waxaa kaloo ka mid a ka ilaalinta carruurta in la askareeyo, askareynta carruurta in laga ilaaliyo.
Arrimahaasoo dhanna waa u doodnaa xuquuqdooda, innagoo kala fadhiisana dowladda, kala fadhiisana hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo community leaderska. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Anigu hooyaan ahay. Aad iyo aad baan waxaan ugu farxaa inaan Ilaahay ilmo isiiyey, oon horta hore ilmaha ka bilaabay oon u dadaalay inay iyaga wax bartaan, oo aan aad iyo aad maaragtay dhaqankooda iyo afkooda u jeclaysiiyey. Waxaan kaloo aniga haddaanay xarunta Awjaamacan xoogga saaraa. Annaga hadda Ilaahay Xamar hana dejiye, Xamar baan soo degnay. Library ayaan waxaan u sameynay dhallinyarada laga bilaabo 0 ilaa iyo 18. Runtii aad iyo aad ayaan ugu guulaysanay. Xataa dhallinyaro na ogaatay ayaa China nooga timaada xarunteeda Nairobi, oo ay macallimiin oo xataa inta 3 bilood iyo 2 bilood iyo nala jooga. Waxaan xoogga saaraa farshaxanka, oo waxaan dhahnaa kabidda waxbarashada, extra curriculum. Waxaan ilmaha baraa siday u draw gareeyaan wax sportska kala gaarka ah oo ah maaragtay basketballka iyo hula hula iyo waxyaalaha karateega ay jecel yihiin. Marka iskuulku xidhan yahay baana annagu wax u qabanaa, oo waxaan dhahnaa hooyooyinka, ilmuhu iskuulka markuu ka xidhan yahay waqti geliya ilmihii ay ciyaaraan. Ilmaheena ma aha inaan mar walba waxbaro, waxbaro, waxbaro dhahno. Ilmaha waa inaan waqti ciyaarana u ogolaanaa, ay bannaan ku ciyaaraan, ay ciyaalka saaxiibadood la ciyaaraan. Ilmuhu markay ciyaaraan way saaxiibaan, way isbaranayaan moor. Marka waa ciyaarsiinaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u jeclahay ilmaha buugag badan ayaan u akhrinaa. Waxaan u samaynaa marka iskuulku xidhan yahay waxa la dhaho book club, oo ilmaha kale iyo kulligood intay soo qaadan akhriyaan, ay haddana buuggii ka doodaan. Xarunta Awjaamac haddaan nahay, wij aan runtii ku saarno xoog in ay akhriskooda ayna wataan, ayna ciyaaraan, ayna isfahmaan iyaga. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u jeclahay oo masraxa aan maaragtay aan ugu mahadcelinaya World Vision iyo wasaaradeenna, in ilmaheenna aynu kulligeen haddii aynu ka wada fakerro oo kulligeen aynu isku dayno inaan mas-uuliyad ina saaran ay tahay, inay meel gaarayaan. Ilmaheenna waxay u baahan yihiin waqti. 30 sano hadda maraynaa inaan mar walba dhahno dagaalaan ku jiraa, kanaan ku jiraa. Nacam, waa way naga bixila the circle of violence iyo walwal baa inaga bixila. Marka runtii dadkayagii waaweynaa walwalkii iyo wixii ilmihii baan ku daaranay, laftigoodii baa maskaxdoodii aad is leedahay marmar waxay u baahan yihiin waqti in la dejiyo. Marka dejintaas ayaan u samaynaa. Ilmaha noo yimaada runtii way diidaa inay naga baxaan, because meel degan oo qabow oo akhris ah baan u samaynaa. Aan aad bay waxay uga helaan jawiga aan u samaynay. Marka jawigaasna hadda Xamar baan ka samayn doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay intiinaas inaad maantayto ma aragtay aad barnaamijkan aad ka soo qayb gasheen. Aynuna inteenaas waxaa iga ballan qaadaan ina kuwa dhallinyaradeenna waa beri xataa inaynu qaadno ballan ah, haddaan xataa aada ilmo lahayn, walaalkaa ina adeerkaa ina abtigaa wakti geli, time c sheekay. Sheekadii haddeer waad arkayseen, u sheekee, buug u soo qaad, lacag yar oon waxba ahayn geli. Ilmahaas mar walba kuma ilaawaayo. Laakiin haddaan inta u nimaadno aan dhahno maaragtay hoo taleefonkaygaan sii dhegayso iyo waxaan, laakiin waqti one to one intaa kaliya iyo xasuusta. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa insha Allah sidoo kale inaan weli soo koobno waqtigoona hayo awgiis. Waxaan rabaa inaan markaan su-aal weydiiyo saddexaad. Caruurta waxaa dhacda in waqti la siiyo oo ay iskuullada ka soo baxaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha jiro o dhan, ay ka faa'iidaystaan oo ay weynaadaan, ay koraan. Marka waxaan rabaa inaan ogaano sidee caruurta hadhow markay adult noqdaan ama dad waaweyn ay noqdaan investmentigii ama waqtigii la geliyey ay ku soo celin karaan, ama maxaa laga filan karaa oo la isdhihi karaa way ka soo baxayaan markii caruurta la maalgeliyo oo wax la baro oo la koriyo oo la kobciyo. Faa'iidada laga heli karo ama ka soo bixi karta waa maxay? Axmed baa rabaa inaan ku bilaabo.
Waa mahadsantaha Cabdicasiis. Su-aal aada u muhiima ayay tahay. Runtii qof kasta, annaga Soomaalida qeyb ka mid a ama inteeda badan waa beeraley. Qofka markuu ku dadaalo beertiisa oo juhdi badan geliyo, wuxuu fishaa waxa waaye inay miro dhasho oo wax fiican ka soo baxaan. Marka carruurta haddii la maalgeliyo, faa'iidooyinka laga helayo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a kow, inuusan canugii horta waxaad adiga ka faa'iido daayay inuusan kugu soo noqon adiga, oo social ama societygiisa la qabsado, space oo maaragtay callingkiisa, yacni wixii uu ku fiicnaa inuu u helo, inay usoo muuqato asagoo da'da hore jooga. Dadka annaga dadkeennan 30-ka sano soo barbaaray, runtii aad bay u adag tahay inaa heshid ama inaa ogaatid waxaa ku fiican tahay xataa. Laakiin marka waalidiintu ay proactive yihiin oo carruurta ay maalgeliyaan, waxaa carruurta u sahlanaanaysa inay ogaadaan iyagoo aad da'dooda u yar tahay.
Waxay ku fiican yihiin oo markaas careerkaas ay pursue gareeyaan oo ay master gareeyaan oo waxbarashadoodii iyo kaala wareegaan xilkooda ama daryeelkooda kaala wareegaan. Waxaa kaloo ayadana muhiima marka bulshada carruurta wax la baro, micnaheeda waxa waaye society-ga oo dhan wax bartay oo la maalgeliyey. Sidaas darteed waxaa kordhaysa productivity-ga guud ee waddanka, economic development-ga waddanka kordhaya, waddanka waxaa kordhaya isfahamkiisa, waxaa yaraanaya conflictiga marka carruurta la maalgeliyo. Marka faa'iidada ay leedahay programkan kooban kuma soo koobi karna, laakiin haddaan ma aragtay taataabanno inahaasaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ugu muhiimsan oo ay yeelanaysaa in marka carruurtaada maalgelisid, markaad senior muwaadin noqotid oo da'daadu weynaato, inay ku daryeelaan. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa. Mahadsanta.
Walaalkay ayaa soo koobay. Haddii aan ilmaha maalgelinno, maxaan ka faa'iideynaa? Haddii aad adiga maanta aad investment bank gashatid ama aad company aad lacag u dhiibatid, sanad kasta waa kuu kordhaysaa soomoo lacagtaas in return. Haddaa maanta meel 5,000 gelisay, laga yaabaa sanad ama 2 sano ka bacdi in lacagtaas ay lacag sii dhasho ay kuu kordho, soo maho? So ilmaha saas camal inaan u fiirino waaye. Ani horta khaasatan intaana su-aashaas ka jawaabin, waxaan rabaa arrin yaroo khaas ii ah inaan ka hadlo oo yacni investmentii ka mid ah haddaan ku noqdo. Waxyaalaha qaarkood hataa cunuga maskixiyan ka ilaalinayo in uu bulshada ay sii burburto iyo inaan ka ilaalino waayo. Waxaa ka mid ah hadda iidaha waa aragtiin. Iidda cunug kasta oo xaafad ka soo baxaya ama guri ka soo baxaya xabaduu wataa. Xabadda waxaa waaye ciyaaray ka tahay, laakiin waajibka ku saaran as a waalid waxaa waaye investmentigaas ma aho investment adiga kuu roon ama bulshada u roon. Inaa waxyaalahaas camal aa ka qabatid cunugaaga ayaa la rabaa, aana lacag waxaas gelinin, because waxay sii increase garaynaysaa ama waxay sii dhiirigelinaysaa dhaqanka oo violenceka ama dhaqanka oo isdilka iyo boobka iyo baaba'ka. Marka markaa cunugaaga waqti gelisid, aa dhahdid, "Aabba, xabadaan makuu fiicno? Hooya, xabadaan makuu fiicno?" Aa wax kale ugu waxaysid maaragta ama wax kale aad u soo gadid, hadhoobti yacni xabaddaas waxay la noqonaysaa wax oo yacni uuna uu ku dhiirigelisanayn, uu ka yacni uu ka leexdo. Kaasna waxay kordhinaysaa bulsho oo yacni oo iska taxadarto oo nabadda ka shaqayso. Waa iska ogtihiin anaka 30kii sano hore lasoo dhaafay in aan burbur ku jirnay, adduunkiina inuu naga tagay. Waxyaalaha qaarkood oo naga caawi karo inaan soo kabsano ama adduunka aan hadda ka mid noqono waxa waaye yacni cunuga inaa fiirisid waayo cagtiisa meeshuu dhigaayo, waxa hadalka aa ku dhehaysid. Ilmaha badanaa yacni waa loo duceeyaa, investment waaye ducada, lacag bas ma aho. Waa inaa cunugaaga u ducaysid, markuu kaa xanaajiyo waa inaad duco ugu dartid. Waxyaalaha qaarkood oo ku dhiirigelinayo cunuga maskixiyan inuu isku bedelo waaye. Tan kale waxaa waaye in yacni maamulka uu barto. Waa iska ogtihiin 30kii sano hadda lasoo dhaafay dowladnimo ma jirin waddanka, qof kasta dhinaca jahaal iska aadaya, ma fahamtay? Marka investment cunuga yar markaan investment gelinno, wuxuu baranaa muxuu maamul yahay. Haddii iskuul la geeyo, wuxuu baranayaa saf sida loo galo. Hadda example yaraan siina ama tusaale yar: markaan bangiyaasha tagno, safkii adoo ku jirtid ayaa qof korkaaga ka imaanayo, inuu ka imaado iska daayo, wuu ku dardarayaa, wuxuu leeyahay, "Aniga, aniga." War saf gal, safaa lagu jiraayo. Marka cunuga iskuul markuu aadayo ama nidaam uu baranayo, maskaxdiisa waxaa ku dhalanaysa waxyaalaha yaryariiska oo bulshada horumar u noqonayso. Hadda wax weyn ma nala aho, laakiin khaasatan markuu qofkan weynaado wax weyn uu noqonaya. Tan kale walaalkay ayaa ka dhawaajiyey, yacni cunugaana dhogta adiga ma kugu noqonayo wax dhib badan oo waxyaalaha qaarkood oo kugu oo noloshaada degdeg u keenayo. Bulshadana wax uu tarayaa, asigana wax uu u waxaynaa. Tan saddexaad markii oo aan ka sugayno markii cunugii la invest gareeyo waa waxa waaye bulsho oo caafimaad badan. Haddii cunugii aad caafimaadkiisa ka taxadartid, asigina wixii ayuu qaadayaa, cunugii faamilkiisa ayuu ku maamulayaa, investment ayuu gelinayaa, way soo noqonaysaa. Marka bulsho waxay ku noqotaa bulsho waa markay caafimaad badan tahay. Bulsho waxay ku noqotaa waa markay ay system ama ay kal raacinta ay kal jirto, ay tixgelis uu dilo, uu ay bulshada iska kala cabsoonayso, uu leeyahay qofkan waa iga weyn yahay ama qofkan waa iga yar yahay. Haddana waxay sii zaa'idisaa nabadda. Nabadda waa wax weyn aan u baahan nahay. Marka nabaddana waxay ka imaanaysaa sidii adiga gurigaaga cunugaa u baarbaarisid, sidii aa ula hadashid. Aada umahadsanta.
Adigaa mudan. Waxaan rabaa inaan siiyo maamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax weyn ayaa laga filayaa ilmuhu markii wax la geliyo waxa ka soo bixi kara. Haddii aan hal mara kusoo celiyo midda ah, waxaa dhacday arrin ayaan baan waxaan sameynayay cilmi baaris ah ilmaha extra curriculumka nacamsidee waxbarashada kabideeda ah. Maalin maamo marka oo caddaan ah waxay tiri, sano walba waxaan ilmahayaga u dhignaa $5,000 oo ah waxbarashada kabideeda. Marka waxa waaye, haddii marka aad adigoo isagoo yar saa ku bilowdo inaad lacag u dhigto, inaad ma aragtay aad kabto oo aad samayso inaad wixii oo habba uu ka dhiman yahay inuu barto, inuu ma aragtay dadka dhex galo. Aad iyo aad annaga Soomaali haddaan nahay waa dhib yaraysanaa, laakiin baadiye geyntii waagii hore annaga baadiyahana loogu imaan jiray baa Soomaalida beeraha ilmaha la geyn jiray. Ilmaha markii iskuulku xiran yahay waa in meelo badan ma aragtay ay wax badan arkaa. Marka baadiye geynta iyo xoolahu soo baranaya, xoolaha sida loo raaco, haddii beeraha la geeyo sida beeraha loo falo, ilmihii wax badan bay baranayaan. Marka taasayto waa investmentay ka mid taha. Waxaa kaloo investment ka mid ah in sidaas dhaqaale in ilmihii inta la geliyo la ogaado waxa uu ku fiican yahay oo la wado. Ilmaheena waa aragteen walaalayaalow, mar allaale marka uu gaaro form 4 oo grade 12-ka gaaro, haddaa dhahdo maxaa rabtaa inaad noqoto, wuxuu ku leeyahay ma aqaan mar waxaan rabaa inaan noqdo. Waxa taa keenay waxaa waaye waa inaan isaga oo yar wax soo jeclaysiinaa, wixii geynaa. Haddaan example yar idiin soo qaato, maamo waxaa jirtay ilmaheeda waxay aragtay inuu ku fiican yahay architect engineeringka, inuu ku fiican yahay aragta. Isagoo yaray gelisay. Markastoo iskuulka la xiro lacag bay waxay ku bixisaa extra curriculumkaas inay oo iyadaa inuu barto. Wiigiiba laba jeer, saddex jeeray geysaa. Grade 8 markuu gaaray iyadii ayay volunteer u geysay, iskaa wax u qabsa inuu ku shaqeeyo. By the time grade 12 ilmahaas gaaray, 70% uba soo bartayba, wuxuu rabay jaamacadda inuu ka barto. Dan wuxuu noqday inuu uu engineeringkii qaato. Hadda innaga waad aragteen, mar allaale ilmuhu markuu grade 12 gaaro waxaan leenahay engineer noqo, dhakhtar ii noqo, meeshaasaan ku geynaya dhakhtar noqo. Laakiin haddaanan yaraantii ka soo dhisin oo waxbarashadii soo dhisin oo aanan yaraantii isbitaallada geynin oo aanan iskaa wax u qabsa ku shaqee dhihin oo aanan tusin wixii albaabadii aanan u furin, ilmihii horey kagama furmi karo albaabkaas. Marka waxa waaye waa isla wada socotaa waxbarashada iyo diiniga iyo wax kasta. Ilmaha inaan waqti gelino, idaarta barro. Dad waaweyn aan runta isu sheegno, waxaa arkaysaa hortaada candhuuf ku tufaaya. Anigu waxaan dhahaa qofkan iskuulla lama geyn, diinna lama geyn, because qof inuu qof hortiis candhuuf ku tufo oo weyn waa ceeb. Hadduu tufaayo xataa waa inuu meel geesa la raadsadaa. Waa in qofku idaarta waxyaalaha yararka ah oo idaarta ah uu garta, uu dhahaa xaakadan arma dadka kale jiro u keentaa. Qofku markii uu waxbarto wuxuu dhahayaa waxaan armay qofka kale wuxuu keenaa, wuu u walwalayaa society-gii. Qofka wax kastoo saan kastoo uu qaadaayo ayuu walwalaya. Hadda ka hor aan idiin warramay, maama waxay qaadanaysay tiishkaan maaragtay aan iskaga tirtiro. Marka aniga labaan qaatay, iyadana halay qaadatay. Markaas waxaan idhi maa laba qaadatay? Say tiri inta kale dadkan u reeba. Wallaahi haddaa idinku dhaartay frombaad hal keliya ha qaataa, waxbay badha. Nacam, waxay i badhay in dadka loo daayo wax. Nacam, waa u mahad celiyaa islaanta, because dhaqaalaha ma waa aragtay dadka qof baa intuu makhaayad soo galo waxay wejiga kulligii qaadanaya. Waa in qofku dhahaa waxaan dadka kale u daynayaa, waxaan dadka iga dambeeya oo dadkaygaan u ilaalinayaa, dowladdeydaan ilaalinayaa, dadkayga waa waxaa markaa soo gelaysa dowladnimadii dowlad. Hadda annaga run haddaan idiin sheego, hooyo ahaan aan idinku warramo, waxaan dhaqankaan u qabanayaa aan mar walbaba Soomaaliga ugu taaganahay. Aniga Soomaaliya wax soo badhay, sidii la ii soo baray iyo macallimiintii i beri jirtay say iigu hagarbixi jireen ilaa haddeer waa ilaawila ah. Marka mar walba waxaan isleeyahay qofka Soomaaliga wax ku celi, qofka Soomaaliga wax kama dhex arko. Dadaa macaan businesska sameeya, aniga waxaan dhahaa qofka Soomaaliga waxbuu u baahan yahay, wixii buuxi. Everyday waxaan ku fikiraya see u buuxiyaa. Marka waxa waaye marka qofka uu dalka iyo dadku soo bar, hadda ilmahaas ugaasa wado waa arki doontaan waddankay wax tari doonaan, because waa maxay? Waa ilmo waddankii iyo dadkii wax wadageliyeen.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkeenii dhaqanka ee toddobaadkan oon kusoo qaatay dood ka mid ahayd barnaamijkii dhaqanka ee magaalada Muqdisho ee 2022-ka dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Doodan ayaa ciwaankeedu waxa uu ahaa sidee loo maalgelin karaa ama loo habeyn karaa ama loo diyaarin karaa caruurta marka ay yaryihiin xilliga ay ku jiraan koriinshaha.
Waxaana jirta doodaasi in qaybaha ka qayb galay ay araa kala duwan ay kusoo gudbiyeen, iyadoo 30kii sano ee ugu dambeeyeyna Soomaaliya burburka ay ku jirta ay wax badan ay caruurta Soomaaliyeed ay tabayaan dhinaca barbaarintooda. Guud ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.